Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah qodobo xasaasi ah oo laga soo saaray kulan deg dega ah oo ay yeesheen guddiga amni oo ay yeesheen golaha amniga sare ee dalkaasi Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey gobolada Amxaarada iyo Oromiya iyo weliba Xamaas iyo Israa'iil oo isdhaafsaday maxaabiistii ugu tirada badneed. Aan ku bilowne, ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay goobo muhiim ah oo ay ka kiciyeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta gaaray aagag cusub ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish, kuwa ah oo ay ka carareen maleeshiyaadkii ku sugnaa kadib duqeymo cir iyo dhul ah oo ay la beegsadeen ciidamada difaaca Puntland iyo weliba saaxiibadooda caalamiga ah ee qeybta ka ah howlgalka. Goobaha ay ciidamadu ka qabsadeen argagixisada Daacish ayaa waxaa ka mid ah taliskii argagixisada ah ee Daray Madoobe, kaas oo ahaa mid muhiimad weyn u lahaa kooxdaasi Daacish, sidoo kalena ay difaacyo adag horay ay ugu diyaarsadeen. Ugu dambeynna maanta ay u daateen ciidamada difaaca Puntland. Dhanka kale, duqeymo culus ayaa maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad, mana jirto wax faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxay maamulka Puntland kaa oo ku aadan duqeymihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Daacish ayaa si saf ballaaran ah uga socda buuraha bari ee Puntland, waxaana ay sheegeen saraakiisha amniga ee Puntland in inta badan laga sifeeyey dhulkaasi buuraha, balse ay inta baaqiga ku yihiin weli ay ku raajoogaan ciidamadu. Marka laga yimaado dagaalka lugta, waxaa barbar socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka, kuwa oo Puntland ka caawinaya howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Daacish. Dhanka ah iyo wararka Itoobiya haddaan aadnana, deegaanka Oromiya iyo kan Amxaarada waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan, duqeymo ay ciidamada dowladdu ku beegsadeen kooxda Faano, balse ay ku laayeen dad shacaba, iyo sidoo kale dagaallo toos ah oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba jamhadaha Faano iyo Ola. Gobolka Amxaarada aan ku horumarnay, dagaalyahanada Faano iyo dowladda ayaa ku dagaalamayay saacadihiina gudbay qaybo badan oo gobolkaasi Amxaarada, waxaana Faano ay sheegeen in guulo ay ka gaareen iska hor imaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Gondor iyo weliba Goojam. Waxa ay sheegteen in maxaabiis ay ka qabteen ciidamada dowladda. Khasaare dhimasho iyo dhaawacna waa ay sheegeen inay ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale, warbixin ay daabacday BBC da laanteeda Amxaariga ayaa lagu sheegay in duqeymo ay diyaaradaha iswada ka geysteen bariga gobolkaasi Goojam ay ku dileen dad kor u dhaafaya 16 qofood oo caruur u badan, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 qofood. Warbixinta waxaa lagu sheegay, iyadoo xiganaysa dadka deegaanka, in dayuuraduhu ay beegsadeen guryo ay dad rayida degganaayeen oo ku yaala tuulada Hamuus Gabeeya ee bariga Goojam. Dowladdu kama hadlin weli arrintaani la sheegay inay ku beegsadeen dadka rayidka. Dhanka kale, dhalinyaro iyo ganacsato kasoo jeeda qowmiyadda laga tirada badan yahay ee ku dhex nool Amxaarada, waa qowmiyadda Agaawiye, ayaa lagu laayay gobolka ay ka degan yihiin deegaankaasi Amxaarada. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dilka loo geystay dhalinyaro u badan ganacsato oo kasoo jeeda qowmiyaddaasi, waxaana xogaha qaarkiis ay warinayaan in jamhadda Faano ay ka dambeysay weerarkaasi lagu laayay ganacsatada iyo dhalinyarada, halka xogaha qeybtoodna ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay si bareer ah u laayeen dhalinyaradaasi ganacsatada. Dhanka Oromada, jamhadda Oromada ee Ola ayaa weli sii wada beegsiga ay ku hayaan xubnaha maamulka gobolkaasi Oromiya. Weeraradii ugu dambeeyey ee isbuuc dhowaa ay ku qaadeen waxa ay ku laayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Oromiya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhaawac soo gaaray isna u geeriyooday madaxii arrimaha xisbiga ee degmada Saluulta ee waqooyiga gobolka Shawa, kaah oo dhowaan ay dhaawaceen jamhadda Ola.
Kadib markii uu dirqi uga badbaaday tacshiirad la huwiyey, kaasoo uu ku geeriyooday madaxii caafimaadka ee degmada, balse madaxa arrimaha xisbiga ayaa dhaawac soo gaaray xilligaasi, waxaana uu maalin kadib u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarkaasi. Labada jamhadood ee Oromada iyo Amxaaradu midiba si gaar ah ayay u ololinayaan dowladda dhexe, waxaana ay sii kordhiyeen xasilooni darrada baahday ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana labadaasi ismaamul waa Oromada iyo Amxaarada. Dhankaas iyo Eritrea haddaan aadnana, Asmara waxa ay ku jirtaa diyaargarow dagaal, iyadoo dib u habeen ballaaran ku sameysay ciidankeeda difaaca dalkaasi. Xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Waxay 48kii saacee ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin kasii daraya xiisadda. Waxay irdaha u laabtay safaaradeedii ay ku lahayd Addis Ababa, walow aysan weli soo eriyin safiirkii Itoobiya ee joogay Asmara. Marka laga yimaado heeganka ay ciidankeeda gelisay, waxay amar ku bixisay in dhammaan ciidamadeeda shaqada laga fadhiisiiyey dib loo soo howlgeliyo, kuwa fasaxa ku maqan dib ugu noqdaan xeryahooda ciidan, xitaa gabdhihii dhalay ee umulaha ahaa aysan ka maqnaan karin xeryaha ciidanka oo ay dib ugu noqdaan. Muwaadiniinta da-doodu ka yar tahay 50-ka sanana la faray inaysan ka bixi karin dalka, sidoo kalena qafaalkii qasabka ahaa ayay dib u soo celisay Asmara. Haddaba waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey u socday kulamo aan loo kala kicin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi Eritrea. Wasiirka warfaafinta, taliyaha sirdoonka, wasiirka amniga, wasiirka madaxtooyada iyo kan difaaca ee dalkaasi ayaa kulamo xasaasi ah ku lahaa Asmara saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Kulamadaasi bilowgii hore waxa ay kusoo rogeen qaraar ay farayeen maamulada gobollada inay deg deg ku fuliyaan amarka ah in dib ay u howlgeliyaan shacabka, sidoo kalena la furo xeryo lagu diiwaangeliyo dhalinyarada iyo muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa difaaca dalkooda. Haddaba sida ay qorayaan warbaahinada ugu codka dhaadheer Itoobiya oo xiganaya dad ku sugan Asmara, waxa ay xubnahani soo saareen qaraar dhowr qodob ka kooban kadib shirkoodii u socday saddexda maalmood. Waxaa qayb ka ah: kow, in la bilaabo abaabul gude iyo dibad ahba oo dacaayado looga fidinayo Addis Ababa, taasoo la xiriirta inay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah Eritrea. Waxayna sheegeen inay si weyn u adeegsan doonaan warbaahinada Carbeed kuwooda ugu afka dhaadheer. Labo, maamulada gobolladu inay u diyaar garoobaan shaqaalaysiinta dhalinyarada diiwaangelinaysa askarta iyo sidoo kale qorista muwaadiniinta ku biiraysa difaaca dalka. Saddex, in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada hay-adaha NGOs-ka iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala dalkoodaas Eritrea, shaqooyinka ay qabanayaan iyo tallaabooyinka ay sameynayaanna si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Afar, in la qabto dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda Itoobiya, kaa oo ka dhacaya guud ahaan dalkaasi Eritrea. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhowr ah ayay ka soo saareen kulankoodii muddada saddexda maalmood ah u socday xubnaha sare ee ka tirsan dowladda Eritrea. Dabcan waa guddiga amniga qaran ee dalkaasi. Xiisadda ayaa aada looga cabsi qabaa in mar kale gobolka ay ka riddo colaad u dhexaysa labadani dal, waxaana madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki markaani uu u muuqdaa mid si weyn uga faa'iideysanaya khilaafka baahay ee u dhexeeya TPLF, isagoo oo markaani garabka saaray dhinac ka mid a labada kooxood ee isku haya gobolkaasi Tigray, waa garabka Debretsion Gebremichael. Itoobiya iyadu way u aamusan tahay oo howlaha socda weli si toos ah ugama hadlin. Hal warbixin oo gilgisha dalkaasi ayay ku tuurtaa, aamuska ayayse in muddo ah ugu dadaashaa. Balse korneelka haya talada dalkaasi waa Abiy Axmede. Inta u qarsoon ayaa ka badan inta bannaanka u taal, lamana qariibsan karo inuu toos ugu dhardhaaro dalkaasi Eritrea. Wixii kasoo kordhaa xiisadda labada dal, wararka iyaga iyo warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Xamaas iyo Israa'iil ayaa isweydaarsaday maxaabiistii ugu badneed. Xamaas ayaa maanta sii deysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, tan oo ah tiradii ugu badneed oo hal maalin la sii daayo ilaa intii uu ka dhaqan galay dabayaaqadii bishii Janawari heshiiskii ay wada gaareen. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza oo soo gaaray heer gabagaba ah, halka ay Israa'iil sii daynayso saacadaha soo aadan 602 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Sii deynta maxaabiistan waxay Xamaas ku soo bandhigtay fariimo kala duwan iyo tiro badan oo ciidan oo sita hub ay ka furteen Yuhuudda, iyagoo bandhiga ku sheegay inay muujinayaan midnimada kooxaha iyo dadka Falastiiniyiinta Gaza, xilli bay sheegeen in Israa'iil ay ka jirto kala qaybsanaan weyn. Dhinaca kale, 602 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa la filaya in saacadaha soo aadan laga sii daayo xabsiyada ay ku jiraan, waxaana ka mid ah 110 maxaabiis ay Israa'iil horay ugu xukuntay xabsi daa'in. Waxaa kaloo ka mid ah 445 maxbuus oo ciidanka Israa'iil ay ka xireen marinka Gaza intii uu socday duulaankoodii soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadii 2023-kii. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.